Guuladayaal ka dhawaada warkii duhur warteelka Arlaadi landoorkaysan ku gulada doontan way baa ka mid ahaa dagaal xoogan oo geega beledka Buur Hakaba ee gobolkaasi Bay kadhi. Dagaalka dhexmaraya maleeshiyaad beeleed oo hubaysan qaab qabiil ah iyo ka dagaalamena suuqyaraha beledkaasi Buur Hakaba ee gobolkaasi Bay. Walibana la wariyahaya in dagaalkuna iyo soo daba dareera dagaala muddooyinkii damba kana nagadaya beledkaasi, ilaa iyo haddana ma la xaqiijin khasaaraha ka dhaladay dagaalkaasi, waana jirta qof dhex galay maleeshiyaadka dagaalami. Gudoomiyaha golo shicibka oo dowladda Qatar kala hadalayo xoojiyowka garab istaaga iyo Soomaaliya anfidiyaayana suusuwarkuninka faahfaahiya oo Ibraahim Cabdulaahi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaada Madoobe iyo saxafiska Villa Hargeysa ka qaabili danjiraaga dowladda Qatar fidhi Soomaaliya amba Doctor Cabdalla bin Salim Al Nucaymi. Kulanka gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaada Madoobe iyo danjiraaga way ballan ka hadlay xiriirka lamada baarlamaan iyo wada shaqeeyasho, saasoo kale way ballanka dahwaayay sidii lagu xoojin lahay dowlado walaalo ee Qatar iyo Soomaaliya. Kulankaasaytii ama sidii korlanka qaadan lahaa kaalin weyn lanka qaadan lahaa aqoon kororsiga xildhibaanada iyo howlwadeenada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saasoo kale wayba gudoomiyaha isu xusay intii dowladda iyo shacabka Qatar iyo kaalin weyn iyo ka qaadeen dib u dhisowga dalka Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo geegaha gabagabeeyeen dacwadda eedeysanayaal ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo geega oo taariikhda ee 27-da bilo lamaad 2024 iyo weliba iyo gabagabaytay dacwada eedeysanayaal ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe Haanasey iyo muddooyinkii ka dambeeya iyo dacwada iyo ka dareertay maxkamadda. Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed oo saahiriya kiiska ayaa sheegay in maxkamadda sidanka dhaqsiyaha badan oo ka dhawaaqa doonto kiiskun.
Gabagabada uu sameeyey dacwad oogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, markii ay dhageysatay gabagabada ay sameeyeen qareennada eedeysane Abuukar Maxamed Cali si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, islamarkaana dhageysatay gabagabada uu sameeyey qareenka eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 120 faqradiisa koowaad xarafka ba, waxa ay kiiskan uga dhawaaqi doontaa sida ugu suurtagalsan, iyadoo dabaqaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysanaysay gabagabada dhinacyada ay sameynayeen si waafaqsan qodobka 119 halkaas ayuu inoogu egyahay, maxkamadduna waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Ana Muxidiin Nabcaato, Wartel Arlaadi, Muqdisho. Ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadalay caqabada deegaansha oo ka horteegana bilaawista dagaalka Al-Shabaab, soo sawir kuninka fiiriyo Westimo.
Ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uuse sheegay inay bilaawka dagaalka iyo howlgallada kudhina kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hata maraaya meel gebagebe ah, waana dowladda iyo hataa dadaal hoggaan ka jirta in diyaargarowga wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab sidii aan ku bilowda lahayn deegaanada Koonfur Galbeed. Walaa ilaa hata howlgallada aan bilowdu aysinya uuse sheegay inay iyo baahanyiin dhagaale iyo agab kale shalgadaysan hatan iyo dareerta dadaal hoog leh ku saabsan umuuragaasi qalbeewka ciidamada lan diyaariya dagaalka kudhina ah kooxda Al-Shabaab, waana rajayaan in bilaha dareera si rasmi deegaanada Koonfur Galbeed gulufkaas uusan ku bilaawdo doona salmida walaa Lafta Garanya uusa ku daway umuuro horumarineed ee deegaanada Koonfur Galbeed ku dareera.
Waxaan aad iyo aad wakhtiga annaga u gelinay oo aan rabnaa inay suurto gasho, Ilaahay baa suurtogelin doono, diyaargarow badanna aan ku suubinay arrimaha amniga oo aada muhiim uga ah dadka reer Koonfur Galbeed, culayska ay ku hayaan khawaariijta iyo dhibaatada ay Shabaab ay ku dul hayaan sidii looga qaadi lahaa, ayadaasoo u baahan istaraatiijiyo iyo kaalmo caalami ah iyo dagaal dadka reer Koonfur Galbeed shacab iyo dowladba ay gacmaha isqabsadaan oo loo midaysan yahay in lagu bixiyo. Waana runtii abaabulka iyo wacyigelinta iyo sida ay hadda wax ku socdaan. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho mar dhow inay bilowdaan howlgalladaas Saas u qiimaha badan waxyaalaha mashaariicda ah oo noo suurtagalay sanadkan intii hadda aan ku jirnay yaa waxay tahay 35 mashruuc oo Koonfur Galbeed oo dhan laga qabtay. Runtii dadka doonarka ah oo deeqbixiyaalka ah oo kaalmeeyo Soomaaliya, waxaa la dhihi karaa mashaariicda maanta Soomaaliya ka socoto 40% meesha ay ka socdaan Soomaaliya oo dhan markii la yidhaha Koonfur Galbeed weeye. Intaas iyo ka badanba xukuumadda waxaa u suurtageliyey wada shaqaynta, shaqo wanaagga, midnimada iyo transparentyga iyo sida ay uga go-an tahay inay xukuumadda Koonfur Galbeed ay gaarsiiso shacabka meeshii himiladooda ahaydoo loo baahnaa. Dadaalada muhiimka oo noo socday ka mid tahay.
Oweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Arlaadi Media oo beledka Baydhabo iyo ka qaabilaya Cali Cabdiraxmaan Cali oo muddo 7 sano ee USA la dhibaataysanaya xanuunka kansarka ee soo warkuninka faahfaahiyo Cabdiraxmaan Sacuudi.
Meeluwan hadda ku sugana waliba waa xaafadda Wadajir ee beledka Baydhabo. Gurigun oo dambooya waliba degan Cali Cabdiraxmaan Cali. Cali Cabdiraxmaan waliba waa aabbo dhali lih unug, waliba haayay daraawal oo uusa ansafaraay Baydhabo ilaa iyo Gurbaan oo hoos kooyasa degmada Diinsoor. Cali Cabdiraxmaan Cali waliba muddo 7 bilood ee uusa la jiife dhaawac usuka kiyaala gacanta midig. Arlaadi TV oo booqati guriga usuka ku deganyi beledka Baydhabo iyo waliba aan sheegay in xaaladiis caafimaadka beledkan walloonkuuqa wada gor.
Masaakiinka ogshayka nool ahay baawara la shaqeeyay irga oo gali daawo daawi barastamoole walaasa isticmaali afkee marna deerwaay markii aan weysay sida lankiireedkaysun warabiyo oo dhaafay yarahay 7 bilooda sidaa egfakshaga gaadiya liyari haa nool inkuusi amara liijey lankunkange may liyaray galantun Ilaahay badbaadiyahay badbaadiyaa daawadii Ilaahay haa Hindi alangaado leeri mise Malaysia isku tagyerin wallahi sidaa walna magowa markareed ana isku tagyeray habay din Ilaahay saaradaay alxamdulilah. Hadda baryaalku wasahay nagati eeda waa dhibango walaan hadda kiish bariisa dhigwada musqulun tagay magaalo koro dhib anta kuwii abadul umrigay hormaaragna udur oo geeka kange daawo oo laku baari kansara gobteere galantuntange kansar shaka kansar ee gobteere galantay geeka kange lango dhacaan sheegaaday baaray oo geeka kange operation rasmi ee kasuubi male.
Aabba Cali iyo waliba ummado Soomaaliyeed ku edsiday ini iyo garab surumaan.
Wadanka Soomaalida ilaa dalka iyo dibadda rooga may ku codsaday inigeeka gargaar caafimaad Ilaahay hele iniyooda geeka in gargaara walaalsho ah dhibani ah sariirtuntange iriinka dhiyaas waa inka barya dhiig korkay may gaargaare sada nuskiila laa ishuwi isbitaal wiidhag. Marka walaalo muslimiinta may ku codsaday iniyooda gargaar caafimaad isuube ana foola dhibanaga galantaysa lengyaalaas.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhabo.
Guulatoodana sharafta lehaanas wala bahaayeen akhbaaraadka gudaha isunku guuleysan. Haddana ha ka dhawaada akhbaaraadka banaanka. Ciidamada Nigeria ayaa la sheegay in iyo beeniyeen warar la sheegay in afgembi la qorsheeyay. Ciidamada Nigeria ayaa hasaareen bayaan naadir ah oo iyo ka beenayeen in la sheegay afgembiga oo ka dhaya ciidamadiyo bangiga dhexe ee racfaanka Nigeria ayaa la sheegay in hajeediyowkaasi iyo kamid ta been abuurista walibana iyo ka eedsidana shacabka in iyo iska hindha tiran. Hadalkan iyo waliba daba dareere warbixina iyo hadaabacena wakaalada wararka Sahi Reuters oo la sheegay in ciidamaduna ilaalinta madaxtooyada ah ee unugyada militariga iyo hasaareen oo aan xil saaran ilaaliyowka madaxtooyada la ka abaabuliyay afgembigun oo laku tuhunsinya. Guud ahaan way baan taa ka gabagabeena warkii duhurnimo Warteelka Arlaadi. Aana Muxudiin Siina Dareer Siyaasi Maxmed iyo kaamiradan haya way saasaan inta warkan koolatoona ku kulmi doona. Amaana Allah.